Bismillaah, rabbi yasir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada machadka Iqra Institute of Technology. Insha Allahu tacaala casharkeena maantay waxaan ku qaadan doonaa casharkiisa labaad weeyaan, qeybta Bloggerka, create your blog, sida aad u samaysan lahayd ama aad u abuuran lahayd bloggaagii ayaan insha Allahu tacaala aan ku baran doonaa, saaad ujeedinba. Marka ugu horeysa, haddii aad rabto inaad samaysato Blogger, ugu horeyn waa inaad leedahay marka Google account. Google accountigaasina hore ayaan usoo samaysanay oo waxaan kusoo sameynay weliba YouTube channelkeena ayaanu kusoo samaysanay. Sidoo kalena isla asiga ayaan marka isticmaali doonaa oo aan ku samaysan doonaa Bloggerkeenana insha Allahu tacaala. Marka waxaan isla tegi doonaa qeybta iyo Google-ka, accountkii aan hore aan usoo samaysan jirnay insha Allahu tacaala aan tagi doonaa, halkaasina ayaan kasii ambaqaadi doonaa casharkeena. Haddaba waxaan joognaa, saad u jeediin, accountkeenii ayaanu joognaa oo aan koorsadani aan ku sameyneynay. Marka aad rabto Blogger inaad isticmaasho, waxaad samayn kartaa inta aad qeybtani Google searchiga aad imaado aad qori kartaa ereygani ama magaca Blogger ayaad leedahay, kadibna marka enter ayaad leedahay. Enter markaad dhahdo kadib, halkan waxaa lagu leeyahay "Create a unique and beautiful" ayaa lagu leeyahay. Qeybtaasi ayaad ku dhufan kartaa. Marka kadib waxaad leedahay qeybtani "Create your blog" qeybta ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan doontaa haddaadan hore aadan u abuuran ama aadan u lahayn account marka ama Blogger ah. Marka sidoo kale si lamid ah qeybtani iyaduna, haddii aan gadaal u laabano qeybtani iyaduna sidoo kale oo marka emailkeena accountkeena ah, anagoo joogna qeybtani marka Google appska ah ayaad ku dhufan kartaa. Kadibna hoos ayaad wax yar aad u socon doontaa. Kadibna halkan waxaa ku qoran Blogger. Marka Blogger ayaan ku dhufan doonaa isiguna sidoo kale. Marka waxaad ujeedaa labada wadaba waa isku mid. Marka meesha aad kasoo gashaba waa uun isku mid. Marka meeshaasi ayaad ka abuuran kartaa. Marka hadda waxaan ka abuuri doonaa halkaani. Kadib waxaan leeyahay create blog ayaan ku dhufan doonaa. Marka create blog markaan dhahno kadib, waxaa lagu leeyahay emailkaaga ayaad marka ka samaysan karta ayaa lagu leeyahay oo Google-ka ah. Marka waxaan leenahay emailkeena ayaan dooran doonaa, asiga ayaaba aan u samaysanay inaan ku samayno koorsadani oo dhanba waxyaabaha la xiriira. Marka kadib waxaan leenahay marka emailkan ayaan ku dhufan doonaa, adiguna sidoo kale emailkaaga ayaad soo gelin doontaa. Halkan waxaa lay leeyahay passwordka geli, password ayaan gelin doonaa. Marka intaa kadib marka qeybtani iska cancel, wax sidaasi macno u sameynaysa maahan. European Union lawska iyo waxyaabaha sharciyadooda ayuu marka inoo sharxaya. Marka haddii aad joogtana wadamadaasi, marka waad iska akhrin kartaa, dhib ma lahan. Balse waxaan leenahay haddana cancel ayaan iska dhihi doonaa. Intaa markaan sameyno kadib, qeybtani waxaa lagu leeyahay title, website-ka aad rabto inaad abuurto, aad samaysato, titlekiisa halkani geli ayaa lagu leeyahay. Marka titlekiisa waxaan ka dhigi doonaa, marka waxaan iska leeyahay marka lacag samee ayaan leeyahay, lacag samee ayaan dhihi doonaa. Kadibna waxaan leeyahay halkaani marka next ayaan leeyahay. Next markaan dhahno kadib, halkaani waa halka website-kaaga magaciisa oo saxda ah. Hadhowtidii markii aad ka bedesho qeybtani blogpost.com aad ka bedeleyso oo domain oo saxa adigoo aad leedahay aad ku xiranayso, halka website-kaaga magaciisa waa midkaani halka hadda aad gelin doonto weeyaan. Marka sida la ajligeed si fiican uga taxadir, si fiican oo u fiiri, si fiican magaca fiican oo gaaban oo marka la fahmi karo waxyaaba asiga uu ka hadlayana halkaani geli. Marka waxaan leeyahay halkaani waxaan dhihi doonaa lacag samee ayaan mar kale leeyahay, haddii uu iga yeelayo weeyaan. Marka waxay u badan tahay inuusan iga yeelaynin. Lacag samee ayaan leeyahay. Lacag samee markaan dhahno kadib, waad ujeedaa "Sorry, this blog address is not available" ayuu leeyahay. Kadib waxaan leeyahay lacag samee two ayaan leeyahay, maadaama uu ahaa emailkeena uu ahaa iyo YouTube-keenaba lacag samee uu ahaa magacooyadoodii. Marka kadib waxaan leeyahay qeybtani marka available weeyaan lacag samee two. Marka Qeybtani ayaan iska dooran doonaa marka qeybtani ah, kadibna next ayaan leeyahay. Marka display namekaaga sheegaya lagu leeyahay. Display nameka waxa weeyaan magaca aad rabto halkan in lagu soo bandhigo, sida Blogger qeybtani ah aada ujeedo. Marka display nameka asiguna waxaan dhihi doonaa isla waxaan leeyahay marka Lacag Samee ayaan leeyahay. Lacag Samee, Lacag Samee ayaan leeyahay. Lacag Samee markaan dhaho kadib, waxaan leeyahay marka halkani finish ayaan dhihi doonaa. Marka processing ayuu wadaa halkan, saad ujeediba. Kadibna waa uu dhameeyey. Kadib qeybtan mar kale cancel ayaan iska leenahay. Saad ujeedo marka waxaa la inoo sameeyey, saad ujeediin, waxaa la inoo sameeyey website-kana ayaa la inoo sameeyey Bloggerka ahaa, oo hadda waxaad ujeedaa no posts ayaa lagu leeyahay, all zero weeyaan halkani. Marka boggani weeyaan marka halka aad ka maamuleyso ee website-kaagi ayaa qeybtani aad dashboardkiisa ama wejigiisa ama halka aad ka maamuleyso weeyaan halka marka weeyaan. Marka halkan waa new post weeyaan. Marka aad rabto inaad abuurto post cusub aad soo geliso aad rabto website-kaaga, ayaad leedahay new post aad dhihi kartaa halkan. Halkan waxaad ka arkaysaa postyada aad soo gelisay aad arkaysaa. Halkan statuski weeyaan, halka aad kala soconayso website-ka dhaqdhaqaagiisa, booqashadiisa, dadka soo booqanaya isbuucan inta lasoo booqtay, sidoo kale bishii inta lasoo booqanayo, dadkaasi meelaha ay ka kala imaanayaan soo booqanaya website-kaaga. Qeybtani waa qeybta commentiska ayaan insha Allah iyaduna aan ku arki doona. Qeybtani waa earnings, halka lacagta Google AdSense-ka aad ka helayso weyn marka lagu soo marinayo marka lagu soo aqbalo kadib. Qeybtani waa pageska website-kaaga, pageska uu lahaan karo ayaa halkani marka aad ka arkaysaa. Qeybtani layoutgi weeyaan, waan arki doonaa, waxyaaba fara badan ayaan ka samayn doonaa. Qeybtani waa theme, halka aad themekaagi aad install aad kusoo sameynayso ama aad soo gelinayso weeyaan, haddii aadan rabin kuwa halkani ku jira oo defaultiga. Sidoo kale qeybtani waa settings, iyaduna wax badan aan ka bedeli doono oo aan ku samayn doono oo aan isla arki doonaa. Marka waa sidani weeyaan. Marka tusaale view blog haddii aan dhahno halkani, waxaan arkaynaa website-keena sida uu ogyahay. Waa ujeeda, Lacag Samee weeyaan. Qeybta marka display nameka aan sheegaynay waa sidoo kale Lacag Samee. Halkan ayaad ujeeda logodii oo waxaa halkani inoo saaran marka Bloggerka qaabkani weeyaan. Marka asiguna sidoo kale insha Allahu tacaala boggani ayaa insha Allahu tacaala marka waxyaabaha ugu hore aan ka qaban doono ayay noqon doontaa qeybta settingska insha Allahu tacaala. Marka kusoo dhowaada casharkeena maantay, halkan ayaan kusoo afmeeri doonaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, guul ayaan idin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.